Ilaahay mahadiisa inaan maanta helnay Maymuun qoyskeedii. Muuqaalkan hadda halkaan aad ka arkaysaan waa Maymuun iyo walaasheeda oo wada sheekeysanayo. Alxamdulilah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaa waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment intaba noo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ee quruxda badan nagu soo biiray, intii hore noola joogtay dhammaantiinba. Waa aniga oo idin leh hee asxaabta, welcome to Open Hands. Mina communityne waa waxay idiin tahay oo wanaag waay. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo wax kale maa. Waxa weeye nin la yidhaahdo Nuur Abkow oo aan channelkaygan dhowr mar kaga soo hadlay, oo inan ay qisa ka dhexaysay, islamarkaana inantaasi ay la-ayd waalidkeed, ayaa maanta inantii waxay heshay waalidkeed. Waxaana halka kasoo tabiyey Nuur Abkow oo caddaynaya inay waalidkeed heshay oo ay walaasheed inantaa profilka saaran tahay. Waay, haddaba saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaan wada daawano hee muuqaalkaasi Nuur Abkow uu kaga hadlayo inay inantaasi heshay waalidkeedii, islamarkaana uu hadda gacanta lagu dhigay oo waalidkeedii ay saa kula wareegeen. Waay, qisadaasna ugu horreyntii waxaa soo tabiyey Cabdicasiis Riyeeli. Kadibna maanta oo ay farxad yeeshanaa waxaanu la qaybsanaa farxadda, maadaama maalintii Nuur Abkow iyo Maymuun ay isku dhexsanaayeen aynu hee murugada la qaybsanaynay oo aynu ka hadlaynay muuqaalka. Maanta waalidkeedii yeeshana farxaddaynu la qaybsanana. Ee haddaba aynu wada daawano muuqaalka Nuur Abkow uga hadlay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta helnay Maymuun Muuqaalkan hadda halkaan aad ka arkaysaan waa Maymuun iyo walaasheeda oo wada sheekeysanayo.
Maasha Allah, way isku egin, aad iyo aad bay isku egyihiin walaalay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaa Ilaahay mahadiisa Arrin farxada maanta inaan idin wado. Horta weligaa adduunka intaad joogtid ha noqon cuqdadlow, ha noqon qof arguta, ha noqon haddiiba Ilaahay uu kaa dhigay qof samafala Micnaha u shaqeeya bulshadiis, mar walba qalbiga ka soco.
Wallaahi ninkan waa samafale aad iyo aad u muhiimanaya.
Waxaa maanta idin wadaa arrin farxadeed. Kolley aniga waxaan dee maxaa la dhihi jiray arrin aan ku farxa waaye. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta helnay Maymuun qoyskeedii. Muuqaalkan hadda halkaan aad ka arkaysaan waa Maymuun iyo walaasheeda oo wada sheekaysanaya.
Maymuun iyo walaasheedoo sheekaysanaya maanta halkaa ka arkaysan shalayna way faafinaysa.
Arrintan waxay suurta gashay maalmahan lasoo dhaafay. Waxaa si aad ii soo wacayay gabadha hadda Maymuun ay koolka kula jirto.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxayna ii sheegtay xaaladii ay Maymuun iyo hooyadeed iyo xaaladii iiga warantay. Waxaan rabaa wax yar inaa idinkaga taabto. Gabadhan Maymuun la leeyahay, maamada ayada dhashay xoogaa waa maamo xanuunsan. Waxayna joogtaa, maxaa la dhihi jiray, Puntland, khaasatan Boosaaso, sida lii sheegay.
Maamada Maymuun dhashay waxay ahayd maamo yar xanuunsan, waxayna joogtaa Puntland.
Marka arrintan waxaa waaye horta waxay ku dhacday sababta ay Maymuun markii hore ay u luntay ama Maymuun loo waayay waxay ahayd maamada hooyadii dhashay Maymuun waxay ahayd maamo xoogaa iska yar xanuunsan.
Sababtay Maymuun u luntay buu sheegaya.
Bannaanka soo yar aadaa la dagaalay, waxbaa socday xoogaa, dee waxbaa dhacay. Kadibna gabadhii meel soo dhigtay, gabadhii kasoo tagtay. Maamada waa idin sheegay, maamo xanuunsan ahayd.
Hooyo yara mantal ahaana oo xanuunsan ayaa dhashay, islamarkaana intay Maymuun soo qaatay bay banaanka dhigtay.
Okay, markii guriga ay timaaday, waxaa la yaabay gabadhii waxay tiri, saas waay. Marka maamada xanuunka haya waxay tahay xanuun soo kaca waaye, xanuun yani mararka qaar qofku soo kaco.
Kadibna markii la weydiiyena ma garanayo waa qof xanuunsanay waa garanaysa.
Gabadhii meelay soo guriga markay imaatay, gabadhii ay wadin ama aabihii markuu weydiiyey, marka waxay tiri gabadhii ma ogi. Okay, gabadhi sidii lagu waayey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Marka taariikhda dhabta ah waxaa hayso gabadhan oo maxaa la dhihi jiray walaasheed oo ka weyn way tanaa Teleefonka khadka ay iskala hadleen.
Taariikhda dhabtaa waxaa haysa gabadhan oo walaasheed ah waaye.
Marka Ilaahay mahadiisa kulley hadda waxaan ku guuleysanay gabadha inay Maymuun iyo walaasheeda ka weyn isla hadlaan oo micnaha ay isku hooyo isku aab yihiin. Maymuun hooyadeed waxay joogtaa, saa idin sheegay, Boosaaso.
Maymuun iyo walaasheed ka weyn oo isku hooyo iyo isku aabbayiin weeye gabadha profilka
Aabaheedna wuxuu joogaa qaxootiga Kenya. Marka waxaa waaye gabadhan Maymuun la dhalatay, hooyadeedna waxaa waaye caawa lagu maqayn, processkii wuu socdaa oo maamada xiriir lala samayn lahaa, sawir iyo muuqaalo lagu soo qaadi lahaa. Arrinta baarista in dadkan ay macnaha maxaa la dhihi jiray ay gabadhooda saxda ay tahayna in arrinta baaristan waxaa waaye howsheeda dhan kale u socotaa aad iyo aad.
Ayaa laga qaadayaa inay dadkan tahay oo isku dhiig iskama raacaysid dadaan dadkaaga ahayn.
Waxaa waaye si kastay noqotaba howshaan waxaa waaye waxaan jeclaan lahaa laftirkeedu in Cabdicasiis Really aan ku wareejiyo si howlaha inta dhiman isaga uu dhammaystiro.
Cabdicasiis Really inuu hawshan ku wareejinayo oo Cabdicasiis Really farxaddii la iskugu imanayo channelkiisa ayuu bartan ka sheegaya.
Insha Allah, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa waaye dad kastoo kala maqan, qoys kastoo kala maqan, Allah isku sahlan leeyahay. Maymuun ugu dambeyn qoyskeeda way haysataa, walaasheeda waatan. Waxaa u malaysaa labadooda in la kala jaray indhaha, sanka, meel walba.
Runtiisa wallaahi, labadooda in la kala jaray waad u malaysaa.
Wabillahi tawfiiq.
Wiilkaas wallaahi markan anigu wiilkaa eego, wiilka laab xaadhan ma arag. Gabadhani maaha gabadh kale, waa gabadhii shalay lahayd ninkani lacag buu iga cunay. Waa gabadhii lahayd imuu soo dhoweyn oo hee markii lay soo dhoweynayay muuqaal lama duubin, cunto layma siinin.
Waxa uu kuu helay wax ka qaalisan wixii aad sheegaysay oo dhanba. Waa waalidkaagii ayaa maanta aad heshay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muuqaalkani waa muuqaalkaasi farxadda badan. Waxa haddaba uu sheegay wiilkani, saad muuqaalkooda arkayseen, hee, in sababta inanta lagu waayay ay ahayd hooyada oo xagga maskaxda yara ah, islamarkaasina mar ay dagaala dhaceen inta ay soo qaatay inanta iyadoo oo sita magaalada Ilaahay meelun dhigtay kaga tagtay. Kadibna la weydiiyey inantimeeda xaggay ka dhacday, maxaa ku dhacay, kadibna ku jawaabtay, hee, inantii ma garanayo meel alla meelaa kaga yimid. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonaya inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Muuqaalkan muuqaalka xigeynta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo hee, bye bye.